Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba oo ay ku tahay waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aad aada u faraxsan tahay. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdigii hergab waxaan ahayn waan ka caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ardadii muuqaalkan ka horreysay, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey gaarsiisay like-ga 70 wixii wax ka badan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Muuqaaladeena mid ka mid ah inuu gaaro like-tiisa 70 like wax ka badan, mar koowaad iyo mar ilaa kumaad baan idin mahad celinayaa. Waan rajeynayaa inaan idin jeclahay, inaad iga warhaysaan, adinkana aad ii muujin doontaan inaa i jeceshihiin, muuqaalkana aad like saari doontaan. Subscribe no, like keliya. Waayahay, saakay Talaado qurux badan, Talaado qurux badan. Laakiin maxaan idin sidaa saakay? Cashir waabsi ah ma sido. Kow, tan labaad, yani cashir waabsi waxaa u naqaanaa waa ku dilayaa, waa ku dharbaaxaya, waa ku feeraya, saana ku yeelaya, kaas waabsi waa okay. Oo haddana cashir wada sheekeysi ah oo jacayl ahna ma wado, oo gabar iyo wiil inay sheekeystaan oo sida hore aan u naqaaniyo waxaad isku dayaysaa inaad noocaas ii sheegtay iyo aniga beenta ha iga dhaadhicinayo, waxaasoo kale ma wado. Oo maxaan sidaa markaa? Waxaan sidaa jumlo gaagaaban oo jacayl ah oo aada u qurux badan, gabar iyo wiil bay isticmaali karaan. Jumlado jacayl ah oo aada u gaagaaban, islamar ahaantaana gabar iyo wiilba ay wada isticmaali karaan. Fariimaha ayaan u isticmaali karnaa. Waxaanu isticmaali karnaa af Soomaali ahaan sida caadiga ah inaan qof kula sheekeysano. Ma og tahay mar walba oo aad hadalka aad sheegaysid aada uu qurux badan yahay, sida aad u sheegaysidna uu yahay si halaasi ah ama si qurux badan, waxaad ogaataa dhagaystayaal badan ayaad kasban kartaa. Waayahay, haddaan u gudagalo cashirkeenan saakay. Cashirkeena saakay waa kan, wuxuu ku bilaabanayaa inta badan, balse wuxuu u badan yahay gabdhaha ayaa la amaanaya. Your smooth skin, your smooth skin, maqaarkaaga halaasiga ah, maqaarkaaga sulubka ah ayaa has attracted me, isoo jiitay, baby, gacaliso. Kelmadan baby gabdhuhu way necab yihiin baa la yidhaahdaa, wiilashana sidoo kale way isticmaalaan. Waan iska bedeli karnaa marka kelmadan baby, waan iska dhaafi karnaa. Waxaan isticmaali karnaa sweetheart, waxaan isticmaali karnaa sweetheart, macaan badan. Waxaan isticmaali karnaa khalbi, whatever ayaa la isticmaali karayaa. Wiil iyo gabar kasta waxaa jirta halku dhig ay leedahay oo ay ugu yeerto saaxiibkeed. Gabadhan waxaa jiro halku dhig ay leedahay ay ugu yeerto saaxiibadeed, saaxiibkeed. Marka dadka qaarna waxay isticmaalaan qalbi, dadka qaar waxay isticmaalaan xubi, dadka qaar waxay isticmaalaan xayaati. Qof wax buu isticmaalaa. Yani sunaad maxaa isticmaashaa? Aniga waxaan isticmaalaa qalbi, kelmadda qalbi. What a intelligent girl that you are. Alla, maxaa tahay gabar caqli badan. What a intelligent girl that you are. Maxaa tahay gabar caqli badan. Aniga gabdhaha caqligooda aadka u sareeya waxaan weydiiyaa da-dooda. Gabdhaha markay yihiin aftahano waxaan weydiiyaa da-dooda. Da-daas sababta aan u weydiinaya waxay tahay, waxaan ogahay gabadhu haddii mar 20 sano kor usii dhaafto ama 21 sano kor usii dhaafto, 22 sano ay sii gaarto, 23 sano meelahaas, waxay noqotaa gabar hadalkeeda isku toosan yahay, aadna hadalka sida loo sheega u taqaano ayay noqotaa. Marka haddaa aragta gabar intelligent girl ah, waa gabar 20 sano ka weyn. Way jiri karaan gabar yaryar oo haddana aftahana ah. Wow, Allah, amazing idea, fikrad la yaab leh. Allah gave you a secret. Ilaah ayaa sir ku siiyey wey. Ilaah sir ayuu ku siiyey. Qofku markuu fikir keeno in lagu amaano, weliba adoo English isticmaalayo, cajiib waay. Amazing girl, amazing girl, gabar, amazing idea, fikrad cajiib ah, fikrad cajiib ah. Ilaah baa sir ku siiyey buu yiri.
Allah makes you happy wherever you are. Ilaahay ha kaa dhiga mid farxad badan ama mid faraxsan meel walba oo aad joogto. Ilaahay ha ku farxad geliyo wa. Allah makes you happy, Ilaahay ha ku farxad geliyo, wherever you are, meel walba oo aad joogto. Waayahay, ishaan waxaa leeyahay, you are written in my heart, waxaad ku qoran tahay qalbigayga, and no one can erase you, cidna kaama masixi karto. You are written in my heart and no one can erase you, cidna kaama masixi karto. You, adigu, are, waxaa tahay, written, mid ku qoran baa tahay, in, waxaad ku dhex qoran tahay, my heart, qalbigayga ku dhex qoran tahay. No one, cidnaba, can, no one, cidnaba, can, ma awoodi karayso, erase, inay masaxdo, oo you, adigu masaxdo oo ay qalbigayga kaa saarto. Inta badan kuwan waxaa loo isticmaalaa markii xiriirka uu soo dhexgalo familka oo kale, markii xiriirka uu soo dhexgalo qof kale oo kale, oo laba mid ka mid ah labada qofood oo xiriirka sameynaysay mid ka mid ah xoogaa uu yara baqo in qofkan booska uu kala baxo, ama uu qofkan uu yara baqo, uu is yidhaahdo bal familkan ama qofkan iyo adiga idin kala geeyaan oo idin kala reebaan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa cidna kuma masixi kartee, keep going, hore u socaa la yidhahdaa macnaha. Cidna kuma masixi karto, aniga ayaa kuu jooga. Yes. Markaas wuxuu leeyahay, if you would say to me, haddaad i oran lahayd, request me something, wax iga codso, I will request you, waxaan kaa codsan lahaa, to allow me, inaa ii ogolaato, to live, inaan ku noolaado, your heart, qalbigaaga, because, maxaa yeelay, your love, jaceylkaaga, is, waxaa waaye, what I won't forget ever, waa wax weligay aan ilaabeyn. Jaceylkaagu waa waxaan weligay ilaabeyn. If you would say to me, if, haddii, you, adiga, would say, aad oran lahayd, to, aad oran lahayd, oo me, aniga aad igu oran lahayd, request, codso, oo me, aniga iga codso, something, wax iga codso hadaa dhihi lahayd, I, aniga, will request, waan codsan lahaa, you, adigan kaa codsan lahaa, to, aan kaa codsan lahaa, allow, inaa ogolaataan kaa codsan lahaa, me, inaa aniga ii ogolaataan kaa codsan lahaa, to, in aan oo live, ku noolaado, in aan ku dhex noolaado, your heart, qalbigaaga inaan ku dhex noolaado ayaan kaa codsan lahaa, because, maxaa yeelay, your love, jecelkaaga, is ah what, wax oo ay aniga won't, marnaba, won't forget, weligay, macnaha won't forget, aan ilaawi doonin, ever, ebed aan ilaawi doonin weeyaan. Don't throw me out, banaanka ha ii saarin. Don't throw me out, xiriirka ha ii jarin, ha ii tuurin, cause, maxaa yeelay, you are the only person I have on this world, maxaa yeelay waxaa tahay qofka keliya adduunka aan ka haysto. Don't throw, ha tuurin, me, aniga ha ii tuurin, out, banaanka ha ii tuurin, cause, maxaa yeelay, you, adiga ayaa, are ah, the only, keliya, person, qofka oo ay aniga, have, aan haysto, on, aan ku haysto, this world, adduunkan. Qof keliya adduunkan aan ku haysto waa adiga ee banaankan ha ii tuurin, ha i taarin, ha i saarin oo ha i cidleen, xiriirka ha ii jarin weeyaan. Whenever I see your call, buu yidhi, markaan arko wicitaankaaga, my heart beats very fast, wadnahayga aad buu u garaacmaa. I think I am in love, waxaan u malaynayaa inuu jecel helay, inuu jecel helay ayaan malaynayaa. Tan goormee waaye? Waa intay bahashu bilaabanin ka hor moogta. Mararka qaar gabdhuhu iyo wiilashu waxay isticmaalaan hadallada sarbeebka ah bay isticmaalaan, hadal toos ah ma iskugu sheegaan, oo kelmadda waan ku jeclahay oo tooska ah ma isticmaalaan, oo waxay isticmaalayaan dhinacyada ka marmarayaan. Macnaha tusaale ahaan, markaa ku arka wicitaankaaga wadnahayga aad uu garaacmaa, maxaa yeele waa ku jeclahay intuu dhihi lahaa, wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxay ila tahay inuu jecel ahaayo. Haddii xiriir ka dhexeeyaan, wuxuu leeyahay waxay ila tahay in laygu sii badanayo, in jaceylka uu igu sii badanayo. Marka yacni kelmadaha macmacaan mar walba waxay qeyb ka qaadanayaan kobaca lamaanaha xiriir ka dhexeeya. Whenever, mar walba oo ay si aan arko, your call, wicitaankaaga, my heart, wadnahayga, qalbigayga, beats, waa garaacmaya, very, si aad ah oo fast, dheereysa u garaacmaya. I, aniga, think, waxaan malaynayaa, I am in, in lay helay oo love, jecel uu helay baan malaynayaa. If I talk to you, haddii aan kula hadlo, buu yiri, the whole day, maalinka dhan haddaan kula hadlo, haddii ani adiga maalinka dhan aan sheekeysano, it's like a minute, waaba daqiiqadii oo kale, daqiiqad inaan kula sheekeystay aad ma moodaa, buu yiri. Why the time runs very fast, buu yiri, muxuu waqtiga si aad ah ugu cararaa? Why the time runs very fast, waqtiga muxuu si aad ah Ugu cararaa. Waxaan naqaanaa mararka qaar markii labada qofood lamaanaha ah ay sheekeysanayaan ama xiriir u ka dhexeeyo, waxaadba arkaysaaba waqtigii oo 6 saac iska sii baraya ama 7 saac iska sii guraya. Waxyaabaha saameynta uu leeyahay xiriirka jacayl ee muddada dheer waxaa kamid ah hurda la-aan buu kugu dhacaysaa. Hurda la-aan buu leeyahay, wallaahi. Yaa inaad 3 saac taleefon qabsato ilaa iyo 6 saacad mararka qaar ku hadlay, 7 saacad ku hadlaysaa, taleefona ku sheekeysanaysaa, ama qad ha ahaado ama sida caadiga ha ahaado. Xitaa waagii hore xoogaa waa la kala seexan jiray, sababtu waxay ahayd netku aad macnaha ma u horumarsanayn aa la dhihi karay. Hadda laakiin netku ama lacagta markaas lama heli karaa la dhihi kara. Hadda laakiin netku waa very cheap, waa la heli karaa, xawaaraha aada u sareeyaa. Marka hadda ciladan haysata bees la-aan maahane, dabka taleefonka naga dhacayo maahane, inta kale waxa waye waa la sheekeysanayaa. Markaasaa waxaa dhacayso in qofkii habeenkii dhan uu sheeka uu ku jiro, maba dhamaataba. Maanta maxadkaa soo arkay, ma ogtahay? Maanta gabaraasaan yeelay, ma ogtahay? Maanta gabaraasaan iisoo fiirisay, ma ogtahay? Hooyaday maanta noocaan, adna noocaan ma jecli, ma ogtahay? Waxay marba mooyad baa la furayaa, marba waxaa la furayaa mawjad aada u dheer. Gabdhuhu xiriirka jacayl markii dhaho shukaansiga waxaa ku fiican gabdhaha intelligentiga, gabdhaha waaweyn la shukaansado ya aaday u fiican tahay. Laakiin gabdhaha waaweyn saameyn ayay leeyihiin, saameyntaas oo ah haddii adigaa tahay qof fikir badan oo aada u maskax dheer ama IQ-giisa aada u sareeyo oo fikirkiisu aada u sareeyo, qof caqli badan haddii adi aad tahay, waxay u badan tahay inaad gabadha iskeeni weysaan inta ugu badan, sababtoo ah iyaduna waa gabar kaloo caqli badan, waa gabar kaloo markaad aftahan aad tahay ayadana aftahanad ah, markaad webi aad ku ammaanto iyadana ubax bay kugu ammaanaysaa. Marka waxaa fiican, ma ogtahay, mararka qaar in baahda iska soo gabagabeeyaa fiican oo waqti cayiman loo sameeyo iska soo gabagabeeyaa fiican, inkastoo wiilashu qaarkood ay wax caruuris galayaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi haddaan kula hadlo maalinkii oo dhan waxayba lamid tahay daqiiqad buu yidhi. Oo muxuu waqtiga u dheereeyaa? Waqtiga meeshiisii un weeyaane, laakiin adiga waxaa jirta sheekada kuu baxaysa. Until when you care, love, keep, makes me happy buu yidhi. Ilaa intee aad i daryeelaysaa? Until when you care me, ilaa xagee baad i daryeelaysaa? Until when you love me, ilaa xagee baad i jeclaanaysaa? Until when you keep me, ilaa intee baad i ilaalinaysaa? Until when you makes me happy, ilaa intee baad iga farxinaysaa? Ilaa intee aad farxaddan isiinaysaa way macnaha. Yaa aad bay u fiican tahay mogta. Waxyaabaha uu meesha qurxiyay waxaa ka mid ah in mararka qaarkood xiriirka uusan caadi le ahaaninoo uu su-aalo soo dhex dhex galo. Maxaad sidaas u sameynaysaa? Ilaa intee saa ii sameynaysaa? Ka waran haddii waxaanay dhacaan, maxaad ii sameyn lahayd haddii waxaanay samaysmaan? Yani laakiin adiga positiveka laga fiirina, negativeka aan laga fiirinayn. Ya waayahay, halkaa ha inoo jooga cashirkan talaadadan. Insha Allah talaadada xigta cashirkan oo kale ayaan soo gelin doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu gaari doono 100 like oo kii hore uu ka badnaan doono. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaaga, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad gelisay codkayga, dhegeysiga aad dhegeysatay. Thank you so much. Haddaa ay dhegeysatay macnaheedu waxa waaye waqti ay siisay. Haddaa waqti siisayna macnaheedu waxa waaye waa jeceshahay, anigana sidoo kale waan ku jeclahay. Thank you so much.